Jahawareerka ka taagan siyaasadda Soomaaliya ayaa weji kala yeeshay kadib dhinacyada ishaya oo sii kala fogaanaya saacadihii lasoo dhaafay. Markan Farmaajo iyo Rooble waxay galeen weji kale oo sii fogeeyay hardanka awoodda iyo khilaafka ka dhexeeyay labada mas-uul. Madaxweyne Farmaajo wuxuu soo saarayaa wareegtooyin u muuqda kuwa aan ka dhaqangelin gudaha Soomaaliya, isla markaana aan laga baahin warbaahinta dowladda. Dhammaan war-saxaafadeedada ka soo baxay xafiiska Farmaajo ayay warbaahinta qaranka ee Soomaaliya iska indhatirtay inay baahiso. Amarada shaqayn waaye ee Farmaajo ka soo baxay intii khilaafku jiray waxaa ka mid ah diidmadii uu ka muujiyey xilka qaadistii Fahad Yaasiin oo shaqayn weyday, diidmadii uu ka keenay wasiirka amniga ee uu bedelay Rooble oo isna xafiiska ugu dambeyn baneeyey, magacaabistii guddida baadhitaanka kiiska Ikraan Tahliil oo weli aan shaqayn, iyo sidoo kale magacaabistii kusimaha taliyaha sirdoonka Yaasiin Farey oo isna aan xilkan si rasmi ah u qaban, xilli taliyaha uu soo magacaabay Rooble la siiyey miisaaniyadda hay-adda. Farmaajo wuxuu sheegayaa inuu awoodaha ka hakiyey ra-iisul wasaaraha xilgaadhsiinta Maxamed Xuseen Rooble, balse dhaqangalka go'aankan ayay su-aali ka taagan tahay, iyadoo khubarada sharciga qaarkoodna ay ku tilmaameen in madaxweynaha muddadiisu dhammaatay aanu xukuumad xilgaadhsiin ah ka qaadi karin awoodda, sida ku xusan dastuurka ku-meelgaadhka ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xilgaadhsiinta ayaa ilaa imika ku taagan go'aamada uu soo saarayo oo ilaa hadda dhammaan shaqeeyey. Wuxuu duray warka ka soo baxay Villa Soomaaliya ee lagu sheegay in awoodaha laga dhimay, isagoo ku tilmaamay mid sharciga baalmarsan. Rooble wuxuu eedeymihii ugu cuslaa u jeediyey Farmaajo oo uu markan ku tilmaamay inuu abuurayo fawdo islamarkaana carqaladaynayo hanaanka doorashada. Waa eedeymo haddii ay dhab yihiin halis ku ah sumcadda madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, iyadoo beesha caalamkuna hore uga digtay cid kasta oo is-hortaag ku samaysa howlaha doorashooyinka ee socda. Midowda murashaxiinta Soomaaliya waxay soo jeedinayaan in Farmaajo loo aqoonsado qaswade, waa sida ay hadalka u dhigeene, iyagoo taageero u muujiyey ra-iisul wasaaraha. Muqdisho waxay bilo kooban mar kale gelaysaa hubanti la-aan siyaasadeed iyo cabsi ammaan oo laga dareemayo gudaha Muqdisho. Madaarka Aadan Cadde waxaa maanta la geeyey ciidamo badan oo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya si ay halkaas uga soo qaadaan taliyihii xilka laga qaaday ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin. Saacado badan kadib waxaa soo baxay warka sheegaya in Fahad Yaasiin lagu hakiyey Jabuuti, iyadoo Villa Soomaaliyana ku tilmaantay xadhig loo geystay la taliyaha ammaanka qaranka ee Farmaajo. Waa xadhig mar kale sii hurinaya xaaladda taagan. Madaxweynayaasha maamul goboleedyadu waxay ku guuldaraysteen dhexdhexaadin ay wadeen, lamana oga tallaabada xigi doonta oo dadka siyaasadda Soomaaliya u dhundaloola aanay ku niyad samayn. Khadar Haybasaab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.